Uga dirayaa dadka walaalaheena ee bisha bil Ramadaan baan joognaa, bilkhayrla baan joognaa. Soomaali badan baa dagaalla ka dhex socda. Koonfurtaa waxaad ka arkaysaan Kismaayo agagaarkeeda dad baa isleeya oo qabaa'il isku leynaya. Halkeennan Somaliland, gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo gobol ballaadhan ah, dad baa weli ilaa imikadaa odayaal loo diray iyo culmo loo diray iyo dowlad laha ilaa imikadaa wax ku qaadan oo dhibaatadoodii weli ay socotaa. Dadkaa waxaanu u diraynaa baaq baan u diraynaa, nabadgelyadan ugu baaqaynaa in bisha Ramadaanka ee barakaysan idinkoo ka faa'iidaysanaya iscafiya, isa saamaxa, joojiya tillaabooyinka dowladdu ay qaadaysana ku ayida ee nabadgelyada. Waxaan baaq u dirayaa oon si gaara ula hadlayaa odayaasha salaadiinta, odayaasha wejiga ah, odayaasha waxgaradka ah ee gobolka ka tirsan. Walaalayaal, dadkiinna haddii idinku aad kala celin weydaan, xumaantu idinka idinku soo noqonaysa. Kuwa inay wax hagaajaan laga rabaa waa salaadiinta, waa boqorrada, waa cuqaasha. U guntada oo arrintaasi damiya oo bakhtiya. Waxaan idin xusuusinayaa, haddii dadka wejigii ee ummadda wejiga u yahay hadday toosnaadaan oy hagaagaan, dhallinyartu waxba xumaan samayn mayso. Laakiin weli odayadiinaa kala jiidanaya, arrimahaa kala jiidanaya. Waa odayadiinna ayaan daacad u wada ahayn oo badhkiin baa ku jira wax qarribaaya. Haddaad u kacdaan ood intiinaasi hagaajisaan, wax meeshaasi nabaddu way ka dhici. Sanad sannadaha ka mid ah iyo Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ayuu xajiyey, Maka ayuu xajiyey. Haweeney wuxuu arkay aamusan buu arkay. Waxaa lagu yidhi haweeneydaa Zaynabaa la yidhaayo way xajidayoo way aamusan tahay oo cidna lama hadlayso. Markaasuu u yimiday, wuxuu yidhi: hada min acmaali xadiid. Macnihiisu iyo xadiidka waxaa dhiga Bukhaariga ayaa dhiga, wuxuu ku dhigaa Kitaab Alqasaama hortiisa yar waa ka ku dhiga. Wuxuu yidhi: hada min acmaali aljaahiliya. Xaji, hadal, wax akhri, laakiin waan aamusnaanaya, waa acmaal aljaahiliya. Kolkaasaa u weydiiyey horta oo waa ayaa la waa Zaynaba. Kolkuu la hadlaya bay tiri: adigu ayaa tahay? Markaasuu yidhi: imru'un min almuhaajiriin, waa nin muhaajiriinta uun ka mid ah, waa amiir almu'miniinkii hadda, waa nin muhaajiriinta uun ka mid ah. Markaasay tihi: min ayi almuhaajiriin ayaad ka mid tahay? Muhaajiriinta kumaad yaad ka tahay? Kolkaasuu yidhi: min Quraysh, Quraysh baan ka ahay. Waxay tihi: min ayi Qurayshin, Qurayshna yaad ka tahay? Innaka imra'atun la sa'uul buuli, islaan hadal badan baa tahay buuli, islaan hadal badan ayaa tahay buuli. Yacni wuu ka joogsaday, iska daa buu leeyahay, halkaa ii dhaafinina. Waxay tidhi: amarkan Ilaahay noo soo dejiyey ee aan kaga raysanay jaahiliyaddii aan ku sugnayn, aan kaga raysanay ee wanaaggaa ku gallay, ilaa intee buu inoo soconayaa bay tidhi, ilaa intee iyuu inoo soconayaa? Wuxuu yidhi hadal macnihiisu uu yahay: mastaqaamat lakum a'immatukum, intay madaxdiinnu toosnaadaan sidaan baan ahaanaynaa oo wanaaggaas baan ku jiraynaa. Wamal a'imma bay tidhi, waa aya madaxdayadu, waa aya bay tidhi. Amaa kaana lakum, miyaana jirayn qoom iyo dad madaxa oo aad amarkooda qaadataan ood addeecdaani, miyaanay jiri jirin buu yidhi jaahiligii? Mee way jirayeen. Dee waa kuwaa buuhi kuwaan idiin sheegaya buui, hadday kuwaasi toosnaadaan waad hagaag wax walba sidaan buu amarkaasi aad hoggaansamay. Marka waxaan uga jeedaa xadiidka Abubakar Sidiiq laga wariyey, waxaan uga jeedaa haddii salaadiinta, odayaasha wejiga, baayac mushtariga waaweyn, haddii ay u kacaan ee ka dhashay gobolkaa Sanaag, inta kale gargaar unbay u tahay, hadday u kacaan oo u sare kacaan, nabaddaa way dhammayn karayaan. Nabaddaa haddaad dhammayn weydaan, idinkay barri idinku soo noqon doontaan. Gawaadhidaa iyo ku xaashxaashi maysaan oo ku noqonoqon maysaan, aqalladaa laydinku iman, dhallinyartaa islaynaysaay idinkay idinku soo jeedsan doonaan. Aakhirka dambe ammaan ku noolaan maysaan, ammaan ku joogi maysaane magaalooyinka waaweyn ee Burci iyo maxaanku idhaha Berberi iyo Boorama iyo Gabiley iyo dhulkaasaad u soo qeexi doontaan. Hadda kuwan sheegaya oo la hadlayaa waa salaadiinta iyo boqorrada iyo odayaasha waaweyn ee arrinkaa wax ka qaban karaya. Arrintaa wax ka qabta oo daweeya, oo dowladdu talaadinka ay idiin soo jeediso. Had iyo jeer laguma xallin karo un ciidan un laguma xallin karee, odayaasha wax lagu xalliye. Arrinkaasi u guntada oo bishaa Ramadaanka ah ka faa'iidaysto, Ramadaanka ah aynay u dadaashaan.